Furitaanka wadooyinkan ku xirmay xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee laga gaaray qalalaasahaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray wadooyinkan oo furitaanku uu ku soconayo, waxayna qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Dadka Soomaaliyeed ayay u tahay guul in magaalada Muqdisho dib ay u furmaan waddooyinka ku xirmay xasaradahaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wada ilaashadaan nabadda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Furitaanka wadooyinkan ku xirmay xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee laga gaaray qalalaasahaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray wadooyinkan oo furitaanku uu ku soconayo, waxayna qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo Oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Dadka Soomaaliyeed ayay u tahay guul in magaalada Muqdisho dib ay u furmaan waddooyinka ku xirmay xasaradahaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wada ilaashadaan nabadda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.